Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, abwaanba waxaa laga hayay dadkii aan ka beermay embriya kala maqnaynow, waan idiin basaasay. Bulsho yahay ma nabadba? Nacam, bulsho yahay ma nabadba? In badan baynu kala maqnayn oonan barnaamijyii soo daynin, marka laga reebo dhowr wiig ka hor barnaamij siirada rasuulka caleyhi salaatu salaam ama cashar xidhiir oo inoo soo gelayay. Laakiin waqti aan idinku soo fadhiisto, alxamdulilaah, ayaan waayay, waayo waayaha adduunku mararka qaarkood waa ku mashquulinayaa, howlo kalaa ku mashquulinaya. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, howlo khayr lun baynu ku maqannahay. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba barnaamij inaan halkan inoogu soo daayo ama aan idiin soo gudbiyo. Mid waa xasuus 2021-dii. Maxaan ka xasuusanaa? Adigaagan laftaada i daawanaya, i dhegaysanaya, waxaan jeclay inaad xisaabiso haddaad wiil tahay iyo haddaad gabarh tahay, waayo Cumar bin Khadaab sumahayn asxaabigii laga hayay: isxisaabi intaan lagu xisaabin. Way wanaagsan tahay inaad dib ugu noqoto: maxaa ii qabsoomay, maxaa iga dhacay khalad, maxaan wanaag sameeyey, maxaan saxaa, maxaa saxaanan hore ugu socdaa? 2021-da waxa weeyaan wax badan idinkama sheegayo, waayo nolosha qofka bini aadankii inaad siro badan yeelataa way iska fiican yihiin. Wax walbana inaad public ka dhigta waa lagu qurux badan yahay, kulley anigu sidaan u arko, oo hadday noloshaada iyo nolosha reerkaaga iyo waxyaabo badan tahay, way iska fiican tahay inaynu noqono qof yacnii sirihiisa u qarsooyin, maasha Allah, inta badan ama aan public wixiisa mar walba kusoo dhigin, kanaan helay iyo kanaan iibsaday iyo kanaa isoo galay iyo kanaan ka baxay. Kolley aniga shaqsi ahaan waa laygala qurux badan yahay, saasaanan maasha Allah doortay. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2021-kii saddex shay baan biidnillahi tacaala rabaa inaan idin soo qaado. Horta mid waa midee channelkeenan, alxamdulilah, 2020-gii December baynu sameynay, laakiin wuxuunbuu la jaan qaaday 2021-kii. 2021-kii ha la jaan qaado channelkeena. Waxaa yacni alxamdulilah maanta aan isleeyahay wax weyn baa idiin qabsoomay, adiga iyo dadka luuqada iyo dhaqankaba kula wadaagaba. Waxa weeyaan in channelkeenan dadaan Soomaali ahayni subscribers u yihiin, ina soo weydiiyeen dhaqankan quruxda badani muxuu yahay, aan una sheegay inuu yahay dhaqanka Soomaalida. Alxamdulilah, qofka marka uu Soomaali yahay ama dhaqan kaleba aad haysato ama yacni qoomiyad kaleba aad kasoo jeedo, haddaad wax hagaagsan oo wanaagsan samaysana, ummad dhan baad la qaybsatay. Haddaad xumaan soo hoysana, ummad dhan ayaad magacoodii iyo dhaqankoodiiba ku ciyaartay. Marka alxamdulilah, taas waxaan Ilaahay mahadiisa inay maanta yacni dad badan oo China leh, oo Indunuushi leh, oo Hindi leh, oo dad badan leh, oo cadaan leh, oo cid kasta leh, alxamdulilah, maanta dhaqankeenna quruxda badan ay arkeen maanta, maasha Allah, kuna faani karo. Ta labaad waxa weeyaan waa fadli Ilaahay. Waxaan anigu qaban kara may hayn, waxaa idinku qaban kartaana may hayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala quwadiisii ku qabsoontay. Waxa weeyaan fiidiyoyada tiradaa leh, maasha Allah, aan soo gelinay. Alxamdulilah, waxa Ilaahay mahadiisa maanta ismalihii video ama akhlaaq xumaabaa ku jira ama video Ilaahay maalintaad hortaagan tahay ku dacweynaya kula yacni arlada bartaad ku duubtay iyo goortaad yacni aad publish ka dhigtad iyo aad alxamdulilah sii daysay ood media ku sii daysay iyo ciddii daawatay intuba way ku dacweynayaan videogaasoo maanta xumaan baad yacni channelkaa gashay. Alxamdulilah, ismalihi taasuna ma aha yacni waxaan anigu awoodeyda ku keenay, laakiin waa fadliga Ilaahay iyo alxamdulilah ducada dad badan oo walaalaha. Waxaanan idinka codsanayaa, horena idinka codsaday, inaa iigu soo ducaysaan Allah subxaana watacaala inuu isugo oo xaqa igu sugo, wax hagaagsan oo Soomaalinimo iyo dhaqankeena wanaagsan iyo sharafteena iyo diinteenaba ka farxinaya Ilaahay igu sugo inaan idinla wadaago. Ta saddexaad waxa weeyaan, maasha Allah, waxa weeyaan aqoonta kombuyuutarka oo 2021-kii Ilaahay subxaana watacaala igu ilhaamiyey inaan bilaabo. Waayo markii hore aan YouTube-ka bilaabayay, barnaamij baan idinka sheekayn doonaa, yacni sheekadu ila soo maray, sheeko dheer buu ila soo maray YouTube-ka bilowgiisu. Heer wuxuu gaadhay sida lacagaa loo xawilo inaan intan waddan ka xawilo waddan kale u xawili jiray.
Oo laysoo hagaajin jiray oo laysoo jari jiray haddii khalad iga galo, alxamdulilah. Laakiinse dadaalka bacdi iyo Ilaahay oo qadaray, alxamdulilah, maanta waanaga duubaya, maasha Allah, anoo isku kalsoon, alxamdulilah. Waxa weyan aqoonta kombyuutarka, laakiin maan odhanayn way igu adag tahay, laakiinse maan usoo jeedin channelkan. Markaa wuxuu Ilaahay qadaray inuu igu riixo inaan kombyuutarka ka bilaabo beginner ama bilowga, alxamdulilah, bilowga ilaa intermediate, hadeerna heer advance ama yacni qeybta u sareysa, alxamdulilah, aan madaxa la galay. Taasuna waa 2021kii ama 2021-ku waxyaabay qabsoomay. Haddaba waxa weeyaan inaynu inagu isxisaabino intaynaan xisaabta Ilaahay surtaagin. In naftu markay wanaag samaysan aad taa mahadsanid nafeey, markay khalad samaysan aad taa ka joog. Halkaas haddaad kusii socoto, waad ogtahay, adduunyadana waa sumcad darro iyo ceeb, aakhirana waa naar, oo inaga lafteenu aynu muraayad isu noqono qof waliba. Barnaamijka labaadana maanta idinla wadaagayaa waa ogeysiis. Muxuu yahay ogeysiisku? Horta kow waxaan idiin sheegayaa, waxaan sameeyey channel kale oo aan ugu talagalay wixii khayraada, wax kastaba insha Allah waa inoo khayr, xataa dhaqankeena waa Khayre, laakiinse casharo in lagala socdo. Hadda waxaan ku bilaabay casharka siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka Rawdatul Anwaar. Kutubtu markay ku jirto YouTube waa aada ba u dheeryihin. Waxaa laga yaabaa xalqaduu sheekhu masaajid saacad dhan fadhiyey ama 2 saacad ama 3 saacadood in lasoo duubo saa lagu sii geliyo. Waxaynu ognay weliba dadka qurbaha jooga inuu waqtigu aada inoogu ciriiri yahay. Tan shaqaad u cararaysaa, tan waxbarashaad u cararaysaa, tan ilmaad iskuul geynaysaa, tan ilmaad iskuul kasoo qaadaysaa, homework baad la sameynaysaa, adigii baad samaysanaya, cuntaad diyaarinaysaa, biilal baad bixinaysaa. Yacni nolosheenna oo dhaniba waxay noqotay orod, xaggaa u carar, xaggaa u cararon. Taa anigoo ka duulaya, waxaan sameeyey inaan markaa casharada soo gaabgaabiyo oon ciwaan ciwaan usoo geliyo siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, weliba kitaabka Rawdatul Anwaar la yidhaahdo. Waxaan sameeyey muqadimada u dheer, waxaan soo geliyey muqadimada hadda channelkan cusub. Kii hore Somali Cooking and Culture waan geliyey, laakiin waan kasoo saaraya, waanan idin sheegay sababtaan uga soo saarayo. Laakiin kan waxaan muqadimada laba jeer baan soo geliyey. Wixii intaa ka dambeeyay ciwaan ciwaan, dhalashadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hal jeer, qabiilkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, jifadii hoose Rasuulka, abtirsiimadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inaan ciwaan ciwaan usoo geliyo, 10 minid, 8 minid, 7 minid, 5 minid, 13 minid, cashar koobana socda inooga dhigo haddii la hayno. Inay iyada isla markaana aan soo geliyo kitaabka Xusnil Muslimka, oo isagana hal duco, hal hal duca ah, oo maaragtay qofku intuu marka ducadaa qaybo haddana tii kala raadsan karo. Marka ciddii cashar kala soconaysa iyo ciddii khayr faafinaysaba, channelka hoostana waan soo dhigiyay linkiga. Waxaa la yidhaahdaa Fadli Channel 100 ama Fadli Channel 100. Fadlan booqda, subscribe-kana insha Allah tacaala inoo siiya, like-tana dee khayrka yaa like uga diidaba, khayrku like baaba iska leeya, idinkaaba oge. Ummadda kalena faafiyo, ka gaadhsiiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin ba aakhira Ilahi subxana wataala haynagu anfaco. Ta kalen raba insha Allah tacaala idiin sheego waxa weeyaan barnaamij cusub oo inoo imanaya oo la yidhaha daltabiyeysi. Daltabiyeysigu dhaqankeenu ku jiraa, inala geliya, luuqadeenu ku jiraa. Waa in dadka daltabiyeysigu ku dhaco, luuqada qalaadna lagu dhaho homesick. Waxaanu aada u quseynaya barnaamijkanu dadka qurbaha jooga. Daltabyeysi iyuu ku dhacaa baynu ka hadli doonaa, goormuu dhacaa baynu ku hadli doonaa haddii lahayd baynu sheegi doonaa, maxaa lagu gartaa, maxaa u daawo ah, waxaasoo dhan. Waayo waxaynu ognahay qof bini aadana oo meeshiisa ka taga oo meel kale u guura inuu ku dhaco daltabyeysi wax la yidhaahdo. Ma bini aadankoo quru ku dhacaa? Maya, daltabyeysigu waxyaabo badan buu ku dhacaa. Xataa adigoon waddankaaga ka tegin oo meeshii aad ku dhalatay jooga ayuu kugu dhici karaa. Xataa wuxuu ku dhici karaa shay kale oo intoo meel laga qaaday meel kale la geeyey. Maxay markaa tahay daltabyeysi ama waxa luuqadda qalaad loo yaqaano homesick? Dadka kale iyaga ma ku dhacaa mise Soomaalidunbuu ku dhacaa? Cid kastoo bini aadana iyo shay kasta iyo wax kasta, xataa xawayaan ha noqotay, ayuu daltabyeysigu ku dhacaa. Barnaamijkaasuna maasha Allah wuu inoo soo socdaa. Waxaan rajeynayaa inay dadkeena qurba joogtii aynu dareemi doono xanuuno badan oo qaafil aynu ka ahayn ama aynu moogeyn.
Qofba wuxuu ku odhanayaa, "Waan dawaqsanay gebigayga, subaxun baan soo toosaa, 12-ka maanta o dhan waan ordaya, gaadhin baan xaggaa ordaya, halkoonu tegaya, halkan wax allaala waxii qabsoonayana ma jiro, waxba waanan qasnahayba." Maxaa keenaya marka iyada lafteedu? Daltabyeysiga se ma soo geli kartaa iyada lafteeda? Insha Allahu tacaala waa inaynu eegno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala barnaamijkan inaydun fahanteen, ogeysiisyadana biidnillahi tacaala kuwa soo socdana inaydun la socon doontaan. Kuwii 2021-ka inoo qabsamay, aniga ii qabsoomayna, inaa idinna maasha Allah fiirin doontaan maanta laga bilaabo maxaa ii qabsamay sanadkan hadda 2022-kana, maxaa inoo qorshaysan iyada lafteeda idinka iyo aniguba inaan fiirin doono haddii Ilaaha idmo. Waxaa kaloo xusid mudan aan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinaya maasha Allah dadka walaalaha channelkan la socda ee subscriberska u ah ama aan uba ahaynba, laakiin mar walba dhiirigelin iyo wanaag iyo garab istaag badan muujinaya, iyagoo raba inuu dhaqankoodu meel kasta gaadho. Waxaan insha Allahu tacaala idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.